Qabyaaladda, bahasha qabyaaladda la yidhahdaan rabay inaan ka hadlo. Waxaynu aaminsannahay inaynu qabyaalo tahay dhibaatadeena haysataa. Anigu ma aaminsan inay qabyaalo tahay, waayo qof Soomaali ah oo maanta qof Soomaaliya qabiil kaga gabanaya ama kaga kaydanaya ma jiro. Laakiin qabyaaladii baa intii kiima ka yar lagu ruxay oo bahasha wax isbaraygaraysa lagu shubay yaa laynagu buufinaya, waa ina yar suuxinaysaa kolba. Bahashiiba cabsi laynagaga dhig, waa laynagu buufinayaa intaynu aragnay inaynu waxba dilaynin. Qof walbaba inaad anigu inaan Roodo ahay, ina Ibraahim Cabdigure ahay, aan meel kusii araro waan aqaanaa. Waxa ka cabsanin qabiilku, wax laga cabsada maaha. Sababtu Ilaahay aayadda Qur-aanku wiilkii yaraa ku furay bay ahayd. Ilaahay inooga dhigay qabiilka inaynu isku garanna ahayd. Gurigaa deganta adarees hadduuna lahayn, warqad kuuma imanayso, dowladda kaagama imanayso. Waa adareeskeeni qabiilku, xikmad kale ma laha. Marka haddii aynu xataa qabiil usii baahano oo aynaan ka teginin, hal qabiil baynu nahay Soomaali la yidhaahdo, qabiilo badan ma nihin. Ee runtii midda farxadda weyn ii ah ee aan aad iyo aad mar walba Ilaahay ugu mahadiyo waxay tahay, Soomaali markii la kala qaybiya shan laga dhigay. Anugu shantii Soomaaliyeed waa necabhay ereyga la yidhaahdo, kelmadda la yidhaahdo. Suxufiyiintiina ila jooga, Baafa ila joogeen, waxaan marti ugahay ummadda Soomaaliyeed kelmadda la yidhaha inta af Soomaaliga ku hadashana hana laga daayo. Af Soomaali kuma hadalay, annagaa iskale, Soomaalina waa nahay. Soomaalina shan ma ahay, hal Soomaali oo la qaybiyey baynu nahay. Soomaalida shanta loo qaybiyo waa inaan adeegsano iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka lagu yidhaha kelmaddan xun ee raqiiska inta af Soomaaliga ku hadasha, waxay nusqaan ku ridaysaa jiritaankaagii, sharaftaadii. Waxaad noqonaysaa wax aan jirin isagu. Eeg, haddii lagu yidhaha inta af Soomaaliga ku hadasha, imise aan ahayn Soomaaliga af Soomaaliga maanta baratay oo caddaan iyo madoobale, imise caawa hoolka fadhidoon af Soomaali garanayno Soomaaliya, nation dhan baa inaga dhumay haddii la yidhaha inta af Soomaaliga ku hadasha. Marka kelmaddaa dagaal baan ka galaynaa. Suxufiyiinta ugu horreeya qolyaha isticmaala, fanaaniinta ku xiga, abwaaniintan anugu ka tirsanay baa ku xiga. Hanalala dagaalama kelmadda, ha la suuliyo kelmaddaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryayaa inta af Soomaaliga ku hadasha in la suuliyo meesha lagu arko, shanta Soomaaliyeedna in la suuliyo. Soomaali waa hal mid oo shan loo qaybiyey. Waa inaynu soo celino midnimadeenii, sharafteena waa inaynu soo celino. Waxaa wax lagu naaloodo oo lagu farxo ah Soomaali markii la qaybiye shan laga dhigay inaan qoomiyado kale la dhex dhigin oo qoomiyado kale oo ina kala xijiyey oo ina kala soocay inayna jirin, inaynaan kala xidhnayn oo inaan xadad kala lahayn. Xadadka beenta ah ee laynoo sameeyey inayna waxba macnaa inoo sameynayninoo aan isku furannahay, la kala guursado, la isdagaalo, geeli la kala qaado, la isla yaalo. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, iyadoona nicmooyinku Ilaahay ina siiye ka mid a. Waxaasoo sharaf iyo nicmo ah baynu haysanaaye, intaynu garanno waa inaynu carruurteenna mustaqbal u samayno. Halna waxaan leeyahay dadka waaweyn ee da-da 50-ka gaadhi wixii ka shisheeyay, waqtigiina waad soo qaadateen, waxaad xumaysteen iyo waxaad wanaajiseenba waad soo dhaafteen. Dhallinyarada Soomaali, dalka Soomaaliya maanta dadkiisu ugu badani waa 30 jirka. Dadka ugu badani, dadka 30 jirka ah fursad ha la siiyo. Iyagana waxaa leeyahay idinkaa mustaqbalka iska leh. Odayaasha iyo islaamaha gambada gilgilaya, qabiilka weli buufinaya ee iyagu kuwa bahalka wataa, dhinac intaad isaga riixdaan, mustaqbalkiina u taliya, caruurihiina u taliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo barwaaqaan u rajeynaya.